Xayiraso xawaaladaha dalka Ingiriisku lacagta ugu diraan Soomaaliya waa horta qaraar ay goosteenkaasi, laakiin aan muhiim ahayn marka dhaqaal ahaan ummadda Soomaaliyeed loo eego, maxaa yeelay 50% dadka Soomaaliyeed waxa loo eedeeyaa ama la yidhaahdaa in dhaqaalahoogu ku tiirsan yahay dibadda. Haddana marka aad sii eegto dadka reer waqooyiga ama dadka reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, waxay yihiin dad ugu soo gumaystay waddanka Ingiriiska oo relation wanaagsan la leh intii gumaysiga iyo intii ka dambaysaba, oo dadkaasi ay dhammaantood ku wada nool yihiin dadka Ingiriiska. Ujeeddadoodu waxay tahay dadka reer Somaliland waxa ay noqonayaan dadka saamaynta ugu weyn uu ku yeelanayo arrinkaasi Ingiriisku uu goostay.
Waxa ay ku leedahay saamayn aad u ballaaran, khaasatan Somaliland. Ummadda joogta Somaliland 45% dibadda wax looga soo diraa. Marka haddii xawilaaddii laga joojiyo dibadda, ummadda reer Somaliland halis bay ku sugnaanayaan, khaasatan dadka biilka qaatay.
Bacd horta dadka maanta dalka Somaliland ku nool xawaaladaha ayaa inta badan wax loo soo dhigaa 90%. Inta kale waa nolol maalmeedkeeda dadka gudihiisa ayay ka helaan. Boqolkiiba haddaba 90-kaa waxaa looga soo diraa dibadaha, iyagoo dadka jaamacadaha ku jira, reeraha, xaasaska, yacni biilashoodii waxaa looga soo diraa waa xawaaladaha. Markaa haddii ay mataqaanaa xawaaladaha la joojiyo, barakac weyn baa dadka ku dhacaya oo dhibaato weyn baa ku imanaysa, waayo noloshoodiiba waxay ku xidhantay qurbaha. Dadkaa dadka u baxay tii haddii la yidhaha la joojiyo, yacni waa burbur loogu talageliyo Somaliland. Marka waxaan leeyahay, yacni ciddii ku dhawaaqdaba inay dib uga noqoto oo ay uga fiirsato ayaan kula talin lahaa anigu aqoon ahaantayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim, anigoo ah garyaqaan Cayduruus Cali Cabdilaahi ama qareen Cayduruus Cali Cabdilaahi, haddii aan warbixin kooban ka bixiyo xayraadda ay saareen reer galbeedku xawaaladaha, runtii ummadda Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo saddex caqabadood bay u tahay. Kow, waxay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed 80% dad xawaaladaha laga biiliyo. Laba, caqabadda labaad ay ku tahay waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga waxay eheladooda xidhiidhka dhow uga sameeyaan waa xawaaladaha. Qaanuunka lagu xidhay haddaan in yar ka tala bixiyo, runtii international lawga marka la eego waxa weeyaan sifo sharci ah ayaa lagu xidhay. Waxa laakiin caqabaddu ay ka dhalanaysaa, waxay caqabaddu ka dhalanaysaa dadka xawaaladaha iska leh, sida qaanuunku uu furayo xawaaladaha iyo baananka adduunku international waa iskaga mid, xeerka baananka qabta iyo xawaaladahana qabta. Saa darteed waxaan isleeyahay anigoon xog badan ka ogeyn khilaafku halkuu ka aloosan yahay ama barta ismaandhaafku ku jiro, runtii waa wax Soomaaliya ay dhammayn karaysaan aaminsanahay.
Annagoo xawaaladda inaan laga joojiyo maba ogolinba. Biilkaba halkaasaana looga soo diraya. Noloshayadu waa Yurub bay ku iyay ka timaadaaba gebigaba. Bariiskayaga Somaliland waxba nama siiso. Shoomeer baan nahay, dawladdana kama tirsanin. Raggayagiina waa kuwa dhulkaa wada yuurara, boodhkaasaan jiifnaa Somaliland haddaan nahay. Biilka waxay nooga timaadaa xawaaladda oon ka qaadannaa. Soo waxaad garatay maaha? Markaan halkaana lagama joojin karo, ma ogolina inaan laga joojiyo.
Waxay ku xidhan tahay Yurub iyo xawaaladaha. Boorama haddaan nahayna Somalilaanta kamaba tirsinno, waxba kuma qabno. Ardaydii jaamacadaha ka baxay baa gidaarada Boorama fadhiya. Xawaaladaana laga xidhayo annagu waan ka soo hor jeednaa, waanan ka doodaynaa, waanan ka dagaalamaynaa.
Dalka Ingiriiska.
Waxaan u dirayaa in xawaaladaha naloo daayo oo nalaga xidhin, waayo noloshaydaa ku xidhan oo Yurub baana biilisa, Somaliland waxba nama siiso.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta xawlaadaha Ingiriisku xidhayaay saamayn 100% ayay ku yeelanayaan dadka reer Somaliland, sababtoo ah dadka gebigood waxay ku xidhan yihiin wax loo soo diro iyo Yurub bay ku xidhan yihiin. Sidaa darteed dowladda Ingiriiska waxaan ka codsanaynaa inaynan naga xidhin xawilaadahaas, waayo noloshayada ayaa ku xidhan.
Yeelan kartaa dadkeena, waayo dadkeenna waxay ku nool yihiin lacagaha ay dadka diasporada ay ka soo diraan dibadda ayay ku nool yihiin. Way dhamaatay dee dadka diaspora ku nool yihiin inta badan. Magaaladan degannahay waxay u baahan tahay dad biil qaata. Xeebaha waxay ku xidhan yihiin dadkaasi, badaha kuma xidhna dad biilal qaata. Anugu dadka xeebaha ku nool baan ahay, waana imid halkan, laakiin dadka reer Boorama saan ku war qaatay waxay ku xidhan yihiin dadka diaspora lacagaha soo dira.
Saamaynta ay ku keenaysaa waxay noqonaysaa tu u dhiganta cunaqabatayn oo kale. Waa cunaqabatayn bay ku tahay.
Dadka masaakiinta ee laga quudiyo adduunyada oo la cunaqabateeye unbay ka dhiganta. Intaasaa ugu dhaafay.
Wixii Ilaahay ka dhigana way noqon doontaa. Soo dirayay mar hadduu wixii waayo dhib bay keenaysaa, waa la ogyahay inay dhib keenayso.
Ay ku keenaysaa waxa weeye shacabka. Kolka maanta aan magaaladan Boorama oo kale aan eegno, dad badan ayaa qaata biil oo dibadaha looga soo diraa. Boqolkiiba kolka lagaa 85 magaaladan Boorama dhibaato xoog leh ayay ku keenaysaa.
Runtii dadkani xawaaladahu waxa weeyaan dad masaakiina ayay u badan yihiin mogta. Dadka Soomaalida ha u badnaadaana, waxa weeyaan dhibaatooyin fara badanna way haysataa. Wax haba yaraatee u gargaaro adduunyada ay ka yimaadana ma jirto. Waxa weeyaan ninka walaalkii maqan yahay ama abtigii ama adeerkii ama walaashii maqan tahay ayaa waxoogaa moogtay marmarka qaarkood u soo diraan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood iyagoo qariiba inay magaalada yimaadaan, sidaa badankeedna moogta ay u soo diraan oo kuwaasna kuwa kale sii shaxaadaan. Gawaarida hadday noqoto, mataqaanaa diyaaradaha nooc walba, waxa weeyaan halkaasaa loo soo dhigaa. Dee adduunyada wax kaloo ay hayaanna ma jirto, camal kaloo ay hayaanna ma jirto. Marka waxay cunaqabatayn ku noqonaysaa, caqabadna ku noqonaysaa dadweynihii mataqaanaa masaakiinta ahaa ee loo soo dirayey macaawinooyinka loo soo dirayey in laga joojiyo, dee ay mataqaanaa lagu sameeyo mataqaanaa in la gubo. Marka anigu waxaan odhan lahaa ya dadka sidaas samaynaya ya nolosha bini'aadanka ayay ka hor yimaadeen.